رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، إخواني القائمين الصائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, daqiiqadaha yar aynu kooban aynu haysanno insha Allah, waxaan ka jawaabi doonaa su-aal ayna soo weydiiyeen walaalaheenna dabadda ku nool ee dhegaystay barnaamijkii aynu ku baahinaynay dib u dhiska masaajidka. Su-aalahaas oo sharciyan in looga jawaabo mudan. Su-aasha hore waxay ahayd: masaajid baa ku dhawaaqdeen in la dhisayo, suuqii Waaheenna wuu gubtay, idinku miyaydaan la dareen ba ahayn dadka? Waa wax la isweydiin karo. Waxaynu leenahay idinkiinaa naga foga la dhan jooga, annagaa idinka dareen badan. Sow jawaab saxa maaha? Innaga iyagan Hargeysa joognaa idinka dareen badan. Tusaale anigoo kale ka soo qaad, marka ummadda kale aynu ehelkanay laga yimaado, faamligayga reer Dirir 8 dukaan baa ka gubtay, ma filaysaa? Oo kuwan abtiga ahaa iyo kuwa ilmaatiga ahayn iyo u badan 8 dukaan oo dadkii barakaacayaal yihiin ee xaafadaha joogaan. Waa dad kal hore sekada bixinaya, maantana iyagii aynu siinayno. Waxa labaadoo jira, dee xafiiskii shareecada ee dadweynaha aanu ku qaabilaynay maalintii walba 40 qof, mid su-aal weydiinaya, mid shareecada nagala tashanaya, mid dad la kala saarayo, hawaduu ka baxay, soo maaha? Idan culimaduna barakacayaashaabay ku jiraan. Dee taasina miyaanay dareen ahayn? Waa laba dareenoo waaweyn oo ninka la dhan jooga anugu aan uga dareen badanahay. Soomaalida waxaa kala yidhaahdaan baktigu ninkuu ag yaallo ayuu u uraa. Qof kastoo shucuur leh ka dabadda isagaa ka dareen badan oo halkan jooga. Sidaa daraaddeed culimmadu doorkooday qaateen, iyo caamo iyo madax iyo racyad. Dadka dabaddaee walaalaheen aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin ka halkan ka jooga baa ka sii warwar badan oo dee qiiqiiba ku baxaya. Marka intii maynaan fadhiisana dee tasriixaad baanu bixinayno, dadka waa u jawaabaynaayo. Markii labaad aanu lacag gaadhsiiye anuu gaar ahaan weeye, maanta waa daawanayseenoo dee lacag laygu soo hagaajiyo $81,000 oo ganacsada reer China Soomaalida igu soo hagaajiyeen baan guddida ku wareejinayay. Marka taa la dareen ma ihidin halkaasi horta ku hadhay. Waayahay, tu labaad bay markaa walaalaheenina su-aaleen oo ah lacagta 2da milyane sheegteen arbay fiicantayba in loogu deeqo qolada suuqa. Taana jawaabteeda sharciga ahay waxa weeye, qofku hadduu cilmi dee doonayo waa in looga jawaabaa. Marka hore lacagta ayaa bixiyey, waxaa u badnaa 3 kambani baynu khayr Allaha siiyo. Arrinta ka sii horeysan horta baraarujin lahaa waxay waktiga lacagtan la ururiyey, waktiga barnaamijkani jiray wuu ka horreeyey arrintan. Dad badan baa u haysta inuu ka dambeeyo ama imika la bilaabayo. Tii imika la bilaabi lahaa waa inagan joojinno. Sababtan idiin ogeysiiyeyba waxay qaadhaankii masaajidka aynu weydiin jirnay baynu sanadkan iska daynay arrintan daraaddeed, laakiin arrintana way ka horreysay. Walaalaheennii shirkadaha waaweyn lacagtan masaajidka ay ugu yabooheen kow, haddana waxaa yimi abaarihii, intii leeg bay ugu yabooheen laba, haddana waxaa yimi halkan gubatay, intii leeg bay ugu yabooheen. Miyaanay fiicnayn? Marka wakti horey ahayd, wixii ka dambeeye dhibaatooyin ahaana dadkan masaajidka lacagta ugu deeqay in la eg bay mar walba ugu deeqeen, in ka badan baan odhan karaa. Marka taana way ku mahadsan yihin. Waa midhka labaad oo waxaan u malaynaya dee intaan waxaan iba dhicin ka hor baanu xataa heshiiska saxeexnay, taana waa in la ogaadee, maaha wax imika la bilaabayo. Wixii la bilaabi lahaana waa inaga nidhi priority-ga ama ahmiyadda aan siina howlahan qaa'imkee taagan, kadibna waxayna kale aan xagga dambe ka dhammaystirano. Su-aasha kale odhanaysa lacagta la hayo ma lagu wareejin karaa xaggan? Sharci ahaan maya. Oo waxay culimada fuqahadu yidhahdaan, dee dhalinyaro badan oo jaamacadaha diinigaa dhigataa idinku jireen waa akhrideen kolley, almasjidu yamliku kamaa yamliku alxor laakinahu kalyatiim. Masjidku waxa uu waxu mulkiyaa sida qofka xorta ahay waxu mulkiyo, laakiin sida agoonka waxba ma bixin karo. Marka haddii lacag masaajidka loogu deeqo, waxay la mid noqotay masaajidkan dhisan oo kale.
Kan imika haddaynu idhaahno aan xaraashno dad u qaybina ka hor, dadku madaxay qabsanayaan. Masaajidkan gebigiisaba intaynu iibinno dadka duruufaysan aan u qaybinno haddaynu idhaahno, dee sida sharcigu u diidayaabuu caqliguna u diidayaa. Lacagtaa waxaa la mida ta loogu yabahay akoonka u taalla, hadday masaajidkan tahay iyo masaajidada debadda hadday tahay, waxa u yaalla masjidka waa wuxuu leeyahay, wuu la wareegay, Ilaahay bay ku wareegtay. Waxaa la yidhaahdaa laa yubaacu walaa yuuhab, lamana iibin karo waqafka, lamana hibeeyo. Taasina jawaabteedu waa caynkaasoo mar haddii masjid wax la siiyo lama bedeli karo. Qof iska daaya masjid kale in lagu wareejiyo kutubta masaajidkan iyo alaabta masaajidkan ayaa doodi ka taagantahay culimada dhexdooda, oo qaarna leeyihin war waa alaabtii Ilaahay une masaajidada aan u kala qaadno, qolyana ay leeyihin masaajidkaasoo qura lagu daynaya. Markaa masaajidku hadduu wax milkiyo waa agoon, qof keliyaa wax ka qaadan karo, qofka u shaqeeya ah. Qof aan u shaqaynin waxba kama qaadan kara xataa. Kaasina waxa weeyaan waxaa masaajidka usoo xarooday ma la wareejin karaayo, masaladaasina waa caynkaa. Nasiib wanaag, Ilaahay iyo addoommaha iska horgeyn mayno. Intaynu Ilaahay siinayna waynu siino, isagaabaynu ka baryaynaa inuu inoo badiyo, addoomaheennina iyo ehelkeennana waynu siinaynaa, sida aan shirkadahaan sheegayaaba ay u bixiyeen, khayr Allaa siiye. Intaa waxaa sii raaca masaajidada iyo dhismahooda. Waxaa iska yaro jirta fikrad odhanaysa masaajidba uma baahnin beryahan dambe, warniyo masaajidkan ay nagu wareysa iska dhaafo oo xanaanooyinka iyo dhakhtarada iyo jidadka iyo waxaasoo dhan dhisa. Haddaynu masaajidkana dhisno, xanaanooyinkana dhisno, waddooyinkana dhisno, ceelasha biyahana dhisno, miyaanay sax ahayn? Doorkaynu u taagannahay waxa weeye diinta iyo dalka iyo dadkaba inaynu camirno. Laakiin miyay saxtay diinta aan dhan iska dhigno oo dadka iyo dalka aynu camirno? Taas ma saxbaa? Fikirkaasaa markaa yar wareegaya xoogaa, hudna wuu dilay waana loo yar weheliyaa, meelaan rabay roob igu yaro eri baa yaro jirta. Markaa masaajid la dirir baa fikrad noocaasa, innagoo walaalaheenna su-aashayna soo weydiiye ku tuhmaynin ee inay dadka u damqanayaanuun u aaminsan ama dee u arkayna, haddana fikradda noocaasi way yar iman kartaa. Masaajid meesha looga baahan yahay in laga dhiso wey. Aniguba waan qabaa masaajidka meelaan looga baahnay inaan laga dhisin. Oo waxaan arkaa magaalada koonayaasheeda qof muxsina intoo lacag laga soo qaaday in meelaan shacabba joogin masaajid laga dhisay oo cidlo ah, oo aad odhanayso dee qofkani wuxuu u baahnaa waqafkiisan in loo camire eh, maxaa halkan looga dhisay? Taasoo kale sax maaha. Waa meherad Ilaahay oo ajri lagu doonayo, meelay ku camirmayso oo qofkii muxsinka ahaana ajri uga soconayo, ummadduna ka intifaacsanayso, waa in la geeyaa. Laakiin meesha looga baahan yahay baahi aada u daruuriya, maxaynu odhan karnaa? Maan ka dayno miyaynu odhan karnaa? Dee keenanoo kale ka soo qaad, laba baahiyooda asaasiya keenay in isbeddelkan la sameeyo. Nimankan muxsiniinta ee lacagta bixiya mid ka midii 15 sannadood ka hor buuri masaajidka aan dhiso. Masaajidka dadkii wuu fatahay, wuu buuxsamay, maalin walba bannaankaanu ku tukannaa, annagaa dhisaynoo duminayna. Waa 15 sana ka hor. Waxaan ku uhi noo yarkaadiio intanaynu horta kusii yar loodinaynaa lacagta meelo kale soo warwareejiya. Ilaahay mi ku qadaray. Waaya labada baahiyood midi waa habku u dhisan yahay, oo dagaaladii ka hor buu ahaa dhismaha masaajidku, madaafiic baa ku dhacday. Anaaba goobjoog u ahaa iyadoo madfac ku dhacay oonu ku tukanayno 30 sano ka hor. Mixraabkaan galay aniyo Sheekh Maxamuud Awsuufi, Allaha cafiya, yar xanuunsanayaa, xafidahullah, ayaa anagoo tukanaynaa laba col is heleen. Colna stationkuu soo galay, colna gargaar buu soo galay. Madaafiicdii baa la isku hurgufay. Markaa markii aan faatixadii akhriyaynu waladaalli buu midi soo bilaabay taydhisaba madfacan weyn gararararow buu kaga siiyo minaaradan uu jiidayaa iyo masaajidka. Markaa jamicii waxay ilaaween inay waladaalin aamiintiina yidhaahdaan, aamiintii bay goosteen jamicii. Madaafiicdaas waxay keentay inuu nuglaado. Raggii masaajidka berigaa dhisaya waxay idhahaan laguma aamini kara dadka shacabka inta laeg markuu tukanayo, iminka islaabkiisan sareed wuu gariirayaa. Markaa waxaa khatar ban ay ku sheegeen injineeradu inuu dadka la dumi karo. Taasi waa baahida koobaad. Baahida labaad, masaajidku haddadaan idinla hadlayo dadku bannaankay fadhiyaan, ma egteen? Dabaqa hoose wuu buuxaa, dabaqan sarena wuu buuxaa, shacab badan baa bannaanka jooga oo ku tukanaya ilaa halkaa dambe ee dhasbinku yaallo.
Dadkaasi marka roobku yimaado nin waliba sijaadiisu la carara, way firdhadaan, soo maaha? Jumcadiina waa saasoo kale. Anaaba ka naxa markaan soo gelayo dadkoo ilaa baarkinka shishe qoraxda kartoon isaga dhigaya. Marka arrintaasina waa baahi labaad oo keenaysa in isbeddel la keeno. Dadku way ugu canaananayeen in badan dib u dhis sameeya. Maxaa ku soo ururiya haddii la idhaa dee idinkaa laydin weydiin doonaa. Anugu ila miskiinkaasaana waxba idiin kordhin maaye. Waxaa la odhan karaa malaa nadaafadda iyo masaajidka shaqaaluhu si fiican u shaqaynayaan iyo qaarigan codka macaan, khayr Allaha siiye, ayaa u soo ururaysa. Marka taa dadweynaha la weydiin doonaa sababta ku soo ururisee, baahidaasina way jirtaa. Intaa markaan ka sii gudbo, masaajidada meelaha looga baahan yahay waa laga dhisayaa baynu leenahay, meelahan looga baahnayna yaan laga dhisi. Diinta iyo dunyadana yaynaan iska horgeyn, Ilaahay iyo addoomahana yaynaan iska horgeyn, laakiin diinta aan camirno, dalka aan camirno, dadka aan camirno. Weliba diintu waa doorkeenna koobaad. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu Madiine tegey, isagii asxaabtu qaxoonti bay ahaayeen. Qaxoontigu maxaa ugu horrayn uu sameeyaa? Soomaydan qaxin, in badan oo ka midii may qaxin. Waxa u horreeya la sameeyaa in meelo la hadhsado oo guryo yaro la dhisto oo wax la isku hagaajiyo. Islaamihii iyo raggii dadkii qaxoontigaa nebigu mabuu xusuusana, masaajid buu bilaabay. Horta kaalintaasu ku leeyahay masjidku islaamka dhexdiisa ee wax sahlan ma aha. Masaajidadu in la dhiso oo meelaha muhiimkaa laga dhiso oo la wanaajiyo. Wanaajin markaynu ka hadlayna iyo qurxinna waa wixii sharcigu ogol yahay. Mar walba kitaabkaynu eegaynaa muxuu sharcigu ogol yahay, hadday dhismataa iyo hadday qurxin tahayba, taasina waa caynkaa. Innagu Soomaalida marka la eego, masaajidadu door aada u muhiimo caalamka ka duwan bay inoogu jiraan. Arrintaa ayaan la ilaawin. Doorkay inoogu jiraan waxa weeye ubadkeenna qur-aanka lagu baraa, kutubta maraajicda jaamacadaha lagu barto qaybta u muhiimsan culimadeennii hore, khayr Allah siya, masaajidada ku akhri jireen iyo geedka. Marka ilaa hadda cilmiga ugu muhiimsane rasiinka ah ee mugga leh xalqadaha masaajidka laga qaataa oo aanay ka maarmayn xataa ardayda akaademiyiinta ah ee jaamacadaha. Markaa haddii masaajidadu yaraadaan, macnaheedu waxa weeye qur'aankii iyo cilmigii bilaashka lagu baranayay ayaa meesha ka baxay oo yaraanaya. Dad badan baa iyagoon jaamacadaba gelin, macaahidna gelin, halkan xufaadoo ka soo baxa, shuyuukh iyo culamaahoo ka soo baxa. Marka doorkaa muhiimka ana wuu inoo leeyahay masjidku. Dee tawciyadii iyo isku ururintii dadka iyo nabadgelyadii intiina wacyigelintii baa inooga socdaa oo waa meel aynu ka wada xidhiidhayno. Iyo ugu dambayntii musaacadaadka. Qof waloo yaabyaabaaba wuxuu idhaahdaa war masaajidka waxa layga ururiyo. Intaasoo jeer baynu qof rafaadsan uga ururinaa, mashruuc la dhisaya uga ururinaa, wax weyn weeye. Ugu dambayntii masaajid yaa dhisa? Marka mujtamaceenna Soomaalida la eego, maalan xanaanada iyo cusbitaalka iyo waddada iyo ceelasha biyaha, saddex qolaa isugu taga. Waxaa isugu taga dowladaha ajinabiga dabadda inooga soo gurmada iyo hay-adaha samafalka iyo xukuumadaheenna. Saddexduba bajet baa ugu jira oo way ku howlan yihin. Laakiin masaajidada iyo madaariska iyo jaamacadaha diiniga ayaa dhisa. Hay-aduhu miyay dhisaan? Hay-addee laguma hadlaynayo, dowladaha ajinabiga laguma hadlaynayo, xukuumadeennana bajetka uguma jirto. Waynuu cudurdaaraya bajetkoodaa yar baynu odhan karnaa, iyagana bajetka uguma jirto. Masaajidadii iyo goobihii diinta iyo waxaa isku soo hadhay dadweynaha. Markaa dadweynahana haddii dhegta loo saaro la yidhaha masjid looma baahnaa, macnaheedu waxa weeye fansalakha minha, diintii un ha laga siibtay iyo muqadasaadkii iyo goobaheedii. Markaa radiniga ma aha, laakiin su-aashiina waan ka jawaabaan filaya, asraarta meesha ku jirtana waan yara iftiimiyey. Walaalaheenna waynu xamaasadda ay markaa u qabaan inay dadkooda wax taraan iyo dadaalka ay soo samaynayaan meel kastoy joogaan waynu ku mahadinaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaa. Waxaanunu leenahay halkaa ka sii wada. Cid waloo dabadii iyo guda ay wax gaadhaanna aynu isu garabsanno inaynu taakulayno oo aynu wax ku tarno. Dhammaantiinna aad baa u mahadsan tihiin. Ramadaanu mubaarak, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.